Xildhibaan Maxamed Jaamac Koodbuur oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland, islamarkaasina guddoomiyaha guddida umuuraha dibadda u qaabilsan iyo iskaashiga caalamiga golahaasi, ayaa ahaa xildhibaankii ugu badnaa ee ka aamusay, sidoo kalena diiday mas-uuliyiintii madaxweynaha Somaliland uu soo magacaabay ee shalay ansixiyeen golahaasi. Xildhibaanka ayaanu wax ka weydiinay sababta ku kaliftay inuu diido mas-uuliyiinta qaarkood, halka uu ka aamusay kuwo kale. Xildhibaanka oo umuurahaas iyo jawaabta su-aashaasi bixinayana hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Kolley anigu waxaan gudanayay uun waajibaadkayga ah dastuuriga ah, ahna wixii lay dhaariyey layna soo doortay, inaan waxaan hubo oon ka jawaabi karo haddii layga weydiiyo oon xog dheeraada ka hayo oon codkayga siiyo. Xubnaha qaar annagayna soo mareen guddidii, mas-uuliyiinta qaar annagayna soo mareen guddida arrimaha dibadda ay soo mareen, kuwaa su'aalihii waajibaadka ahaa ku eegayno inuu qofkaasu u qalmo mas-uuliyadda madaxweynuhu soo idmaday, publicana ugu shaqayn doono. Waanu weydiinay, waana ku qancay. Mas-uuliyiin kale way jirtaan u codeeyey, iyagana ama backgroundkooda baaritaan hore ama aqoon hore aan u lahaa way jiraan, laakiin kuwii aan anigu ama aniga ha noqoto ama publica dadweynaha ha noqoto aan ogaa ama dareensanaa inay question mark ama calaamad su'aal ay saarnaayeen, de waa waxaan hadhow toole aanan jawaab saxa ka bixin karin if iyo akhraba. Markaas saasaan uga gaabsaday mas-uuliyiinta qaar inaan codkayga siiyo.
Laakiin mudane xildhibaane, mar walba qasab maaha inaad qofka aqoon u leedahay, laakiin waxaa jaangoynayey qofka CV-giisa oo complete ama dhammaysa ayaa laga warramayey. Taa lafteedu miyaanay moogtahay dareenkaaga wax ka bedelinayn, isla markaasina aanay jaangoynayn go'aankaaga?
Mas-uuliyiinta qaar, mas-uuliyiin waxaa ka mid ahaa xilaal hore usoo qabto la garanayo, CV-giis waa run way jaan goynaya, laakiin CV-ga sidaan doonaan u qoran karaa anigu anoo shakhsiyana CV-ga sidaan doonaan u qoran karaa, laakiin waxaa jira processyo fara badan oo xilalkan oo kale dadka qabanayo la mariyo. Tiina weli heerka ma islihi gol ahaan waad gaadheen. Waxaana ka muuqatay golaha dhexdiisa laftigiisa tanaasul fara badan oo ka muuqday golaha, oo mudanayaasha qaar la moodo tanaasul in mudanayaasha meesha lagu codeeyo oo dhanba in tanaasul badan oo loo tanaasulay xagga xukuumadda ayaa ii muuqatay. Taasuna dee ma aha sida saxda ah ee ama shaqadii naloo soo doortay inaanu u gudano waajibaadkayga.
Waa Xuseen Axmed Abees, telefishinka Som News, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.